Cabdiraxmaan oo adigu shiikh miyaa tahay?
Maxay tiri?
Su-aal baan ku weydiiyey, shiikh miyaa tahay?
May, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Dhaga ma qabtid?
I know inuu magacaaga Cabdiraxmaan yahay, laakiin shiikh miyaa tahay waa su-aal.
Magacayga Cabdiraxmaan waay.
Saan kuugu macneeyaa. Shiikh miyaa tahay? Su-aal wey. Hadda isdhaga tir, isdhaga tir. Okay, shiikh waa dadka ugu sheekaysaa, meeshana soo fadhiistaa, shiikh waa tahay.
Shaashada garaac, halka igu badan, shaashada garaac, shaashada marka.
Maxaa day fiiri, dhegeyso. Sheekh waa dadka ugu sheekeynaysaa inaad tahay. Hadalkayga waa ka dhacaysaa, laakiin saasaan kuugu soconaya. Sheekh waa dadka ugu sheekeynaysaa inaad tahay. Sheekha waxaa ka mamnuuc ah qofka maaragta diinta si fiican u haysta waa anagu sheekhu naqaanaa. Waxaa ka mamnuuca indhihiis inay wax xun arkaan, dhagihiis inay wax xun maqlaan, afkiisa inuu wax xun kasoo baxo. Intaasba kuma dhaqmaysid. Haddaba saasay tahay, anugu may kuguma qaadanayo.
Kuu jawaab marka walaal.
Ah, mayga, mayga, mayga ka kac, waa ka kacday, waa ka kacday. Anaa ku soconaya.
Hadee meesha mayg maaha, nolol mayg ma joogi karo anaga.
Aan waa ku soconaya, waa ku soconaya, waa ku soconaya.
Ana nolol waxaan naqaanaa, sheekaysa naqaanaa, mayg ma haysano.
Isdeji, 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 oo ku soconaya. Waxaad igu tiraahday fiidiyoyaal ma kuu yaalaan TikTok?
May, nolol mayg ma haysano.
Sug, sug. Waxaad tiri fiidiyoyaal TikTok ma kuu yaalaan? Waxaan kugu yiri haa, waa ii yaalaan. 10,000 ilaa 15,000 kor ma u dhaafeen? Haa, way ii dhaafayaan. Taasi kama macno aha. TikTok waa isticmaalaa, YouTube waa ku jiraa, Snapchat waa isticmaalaa, Instagram waa isticmaalaa. Taasi kama dhigna inaan public ahay. Dadka waxaa usoo gudbiyaa waxa yar oo aniga igu khuseeya nolosheedoo dhan. Cid meeshaan wax ka og ma laha. Waxa ila dhashayna ogeyn, waxa nolosheeda khuseeyana ogeyn. Halka kan weligay laiguma arkin anigoo film Hindiya jilaya ama maaragtay suuroonaya ama codka bedelanaya ama nin meeshaan fadhiyo wax walba aan ku wada hadlayno. Noloshayda saas public uma ahan.
Okay, wada hadalka feer.
Just because video baa soo dhigaa doesn't mean inaa public noloshayda ay tahay. Fahmaysaa?
Door marka sug. Wada hadalka aan wada hadlayno oo aan wax fiican ku wada hadlayno oo xumaan aan ka sheekaynaynin oo aad asturan tahay oo ila sheekaysanaysid oo wax caadi oo wasiilo aan ka sheekaynayno iyo inaad video aad soo dhigta oo lagu arka, teebaa xun?
Ilaa iyo hadda waxa ku socotaa waxa aniga aan samayn tayda aragtaa. Aniga kuma dhihin waxaan ahay qof Maraan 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 mar kuma dhihin aniga qof perfect yaan ahay oo dhan kasta ka dhammaystiran.
Anigu ma qasban.
Anigu waxaan ahay qof dhalinyaro ah, waxaan dhegaystaa heesaan dhegaystaa. Taasina maaragtay perfect kuma ihi. Dhegayso, heesaa dhegaystaa, TikTok baa iska soo duubaa. Waxaasoo dhan anoo og inay dembi tahay, haddana saasay tahay, Ilaahay beri ka maalin waa awoodaa inuu maaragtay waxaas dhan iga soo celiyo. Ani perfect ma ihi. Tayda intaa ka baxdid, taada ka hadal. Halka kanaad timaadaa gabdhaha maaragtay u suurootaa.
Okay, walaashay, marka sug waaye, sug marka, ma maqlaysaa?
Ayaa ku ogolaaday. Waa ku maqlayaa.
Anaga meesha dagaal uma soo gelin, mogtahay? Saana wax isjiid ma soo gelin.
Ee waa wada hadlaya, ilaa hadda dagaal ma ku jiro. Ilaa hadda waa wada hadlaynaa, dagaal ma jiro. Qof walba fikirkiisa waa u gaar, ma ogtahay?
Tiimkaygana waxay usoo qorayaan tuur, tuur, tuur. Maxaa u tuura walaal? Maxaa jira? Maxaa u tuura gabadh? Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Nolosha aad ka hadashay, dadka aad leedahay ay daawanayaan oo shukaansa ii diidan yihiin. Waxaa
No, kuma dhihin qof baa shukaansi ii diidan. Anugu gabar weyn baana, xor baanahay. Ee fiir, waxaan kugu yidhaahda TikToka kambowa ama miidiyahoo dhanba waa documentary, waa wax meel gelaya beri ka maalin. Anu gabar waxaan ahay rabta mustaqbal beri ka maalin inay reer yeelato, caruur dhasho. Meesha tan anoo wax qalada ama wax samaynaya wuu ku jiri doonaa. Marka ma rabo filinkaas.
Waa marka videoga aad soo duubtay aad ugu danqanaynin oo aad kan ugu danqanaysaa. Kan aan kula sheekaysana maxaa ceeb ka dhigay oo kaa ceeb ka dhigay?
Why the hell anoo awoodo inaan meel private ku wada hadli karno aan baraha bulshada noloshayda khaaska u keenaya? Why the hell aan u keenayaa baraha bulshada wax walbo aniga noloshayda ku dhacaya?
Waay marka kan aad soo dhigtay gudaha aad soo dhigtay nolol maa miya?
Karaan, dadku waxay arki karaan.
In adeer, kan aad soo dhigtay gudaha oo aad heesaha ku boodboodayso, kaas noloshaada ma baabi'in karo?
See anigu miyaan qaawana anigu?
Ana qawanaan kama hadli lahaa, qawanaan kama hadlo.
Demayde boodboodida maxaa keenay? Qofku caadi intuu meel istaago ama wejigiisaas
Page-kaada private miya? Sug, sug, page-kaada private.
Qofku boodboode.
Page-kaada private miyuu ku jiraa?
Private maha, waa public.
Wax baad soo dhigtaa, soo maha?
Dabcan waxbaa soo dhiga, dabcan.
Wacdi soo dhigtaa, wacdi ma soo Wacdi ma soo dhigtaa?
Wax soo dhiga. Wacdi ma soo dhigo.
Waana miyaa soo dhigtaa?
Ma soo dhigo.
Make up miyaa soo dhigtaa?
Haa, marmar.
Cuno karis ma soo dhigtaa?
Haa, marmar. Waxaan usoo galaa Live.
Heese ma soo dhigtaa? Heese ma soo dhigtaa?
Heese soo dhigaa.
Qaabkay usoo dhigtaa?
Qaabkan maskaxdeeda kusoo dhaca usoo dhigaa.
Yani adoo mar iska ciyaaraysid, adoo marka soo dhigtaa, soo maha, yaro ordaysid.
Okay, ilaa hadda taydaa ka hadlaysaa, ma fahmaysaa?
Ee taada su-aal kaa weydiinaya, taada waa su-aasha taada ku socda anugu.
Dee waa ku khaldan tahay. Anigoo maantana markaan taada kaa weydiinay, tayda waa ugu soo dabaqbanaysaa. Anigu waa kuu sheegay, waxaan kugu yidhahda TikTok kan it's mine, anaa iskale. Waxa maskaxdayda kusoo dhaca oo aniga ila wanaagsan aan isdhahayna beri kamaan waxbaa kugu dhici karo oo waxbay kaaga imaan karaan, ma soo dhigo. Waxa aniga markaa normal aan u arko waa soo dhigaa.
Tan laftirkeeda waa kuu wanaag, maskaxdaada kusoo dhacday, ayadana bilow, ilaan waa wanaag laftirkeeda tan.
Fiiri, mustaqbal adiga ma rajeynaysid baa rajeynayaa inaad halka kan ka suurootid baa jeceshaha. Gabadhii aa meeshan ku aragtidba waa gabadhaada, hadal wanaagsan oo dabacsan baa jeceshaha.
Maya, aniga igu fogaan, saas baa, saas baa. Aniga igu fogaan.
Aniga waxaas layguma baran. Listen to me, aniga waxaas layguma baran. Hooyaday way joogtaa, wiilal waaweyn baa ila dhashay, sideed wiil baa ila dhashay. Kaftanka inaan ka xira ma jeceli, soo gartid maaha? Hello?
Maya, inaadeer.
No way, no way. Calacalkaas marka dad kale ula tag, aniga hayla imaan, hayla imaan. Ani meesha tan waxaa usoo galaa kaftan iyo qaraaxo iyo asxaabta inaan waqti fiican la qaato maahane. Waxa ka nihiinihiidan iyo cajalad baa samaynaynaa iyo wax.
Hal mar su'aal aan ku weydiin. Hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal, hal su'aal iga jawaab.
Hadday macquul tahay kaaga jawaabaya, khasab maaha inaan kaaga jawaabo.
Feeri, adigoo dhar kugu dhagan xiran inaad hees isku duubto, walaalka raalli kaaga miya? Walaalaha sideed raalli kaaga yihiin?
Listen to me, haddaan hees anoo mara dhajasa isku soo duuban, it's my choice. Soo waxa garatay ma? Tan aniga Cadaadiska dusha kaaga haysa ma ahan, waa mid aniga ii khusaysa.
Waa choice kaaga, soo ma?
Tan kale, naag lagu kalsoon yahay baa life kan soo gashay.
Su-aasha
Listen to me, wow. Ilaa hadda anaa mic ii haysataa, waxaana ka dhigaysaa waqti kaftan kaftan.
Waa su'aal.
Oy, listen to me, boos baad qaadanaysaa. Ilaa hadda waxaa wadaa, maaragtay, attack baa wadaa, kaftan kaftan baa rabtaa inaa igu soo gabagabaysa. Listen to me, waa xanuunsan tahay kow dhe, page-kaygana ka bax. Shiikh baa tahay. Why the fuck aa ii daawanaysaa anoo mara dhajisa iigu dhegsan yahay? Waa ii daawanaysaa?
My bitch.
Maada ku sheegayna.
Bishkaada maagala xanaaqi, isdeji, isdeji. Bishkaada.
See ku garatay marka inay mara dhajisa aan qabay waxaa?
Waa su'aal.
Shiikh waa sheeganaysaa, bini aadanka waxaadan ahayn ka gadin, shakhsiyadaada ku joog meeshta.
Walaal, isdeji, ifaham.
Waa dhagsanahay, waa kuu jawaabaya, waa kuu jawaabaya. Wax kulul meeshaa ma joogaan.
May marka kuu soo celiyo, faham su-aasha. Markaad fahamto waa laga jawaabaa, sug. Maxaa tiri?
Way daawadaa shiiqu, shiiqu. Ah, hay hay.
Isdeji hal mar, aan isfahanna, buuq maaha meeshu.
Fiiri, meeshaan buuq ma jiro. Su'aal ba ay weydiinaysaa, jawaabtaada helaysaa. Soo waa gartay maa? Ilaa hadda kulama buuqin, ilaa hadda kulama buuqin.
Feeri.
Soo wada bax, soo wada bax.
Feeri, dhib ma laha. Kow, waxaa tiri ina wiil waxay la dhashay sideed wiil, waa kow, soo maha?
Kadibna?
Sideed wiila kula dhalatay, waxaad ka baqaysaa inay ku arkaan beri adoo nehenehele, okay?
Listen to me. Hadalkaan
Aan dambe aan ka baxa, sug, markaan ka baxa jawaab.
Waxaa ka dhex raadin hadalkan ku yiri, waxba ha ka dhex raadin.
Aan ka baxa hadalka, sugde.
Taada ka hadal walaal, waada hela ilaa hadda ila hadlaysaa. Taada ka hadal.
Shaashada garaac ka badiya. Feeri,
Aniga hadalkayga khaladaad baa ka dhex raadinaysaa, waa ku fahansanahay.
Kama dhex raadinayso,
Markii hore saa kugu sheegay, haddana kugu soo celinayaa.
Adi hadalka ma dhegeysatte, waxbaa soo wadaa, sug.
Waa runtay dee, waa runtay. Maxaa aniga hadalkaygu daala raacanaysaa? Tayda ka bax, taada ka hadal walaal.
Su-aasha fahan, si fiican u fahan.
Dhawaana.
Sug, sug, Farxiyo.
Waa ku maqlay.
Waxaa tiri anoo nihin nihin nihi Cabdiraxmaan la leh in beri loo duubo.
War Cabdiraxmaan keliya maaha, nin walba halka kan joogaan ka hadlayaa.
May, tusaale waa, sugdee walaal, aan dhamee. Su-aashaas fiican u jawaab. Waxaa tiri anoo Cabdiraxmaan la nihnihilayna shukaansi na dhex socdo in loo duubo oo sideedda wiil ay arkaan ma rabi. Sideed.
Excuse me, excuse me. Hadal baan ku iri, hadalkayga intaad marba jarjartid sida adiga maskaxdaada kaa qabata ha igu soo tuurin. Waa khaldan tahay Cabdiraxmaan, waa khaldan tahay. Ta kale hadalaa iri, ha ku soo darin, ha kusoo darin conversationkan ku wada hadlayno. Walaalahay ka reeb, walaalahay ka reeb, haddaa kugu soo celinaya, ka reeb hadalkan ku iraahday meesha.
Iyo adaa keentay, armaa keentay.